Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, ayaa maanta isbitaalka Ciidanka Xoogga Dalka waxa uu ku booqday askar ka tirsan Ciidanka Xoogga Dalka iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo ku dhaawacmay dagaalada ka socda gobollada dalka Soomaaliya ee ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa mid mid u booqday askarta, waxaana uu Alle uga baryay inuu caafimaad degdeg ah siiyo, waxaana sidoo kale ballan qaaday inay heli doonaan garab istaag si gaar ahna loola tacaali doono caafimaadkooda. Warbixin ayuu taliyaha waxa uu ka dhageystay hoggaanka caafimaadka Ciidanka Xoogga Dalka, maamulka isbitaalka iyo dhakhaatiirta xilli kasta ay u taagan yihiin in ay badbaadiyaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Waxaana ay ka warrameen xaaladaha ay ku sugan yihiin, dhaawacyada ay qabaan, kuwa daran, kuwa xaaladooda soo hagaagayso iyo kuwa kale ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee baxnaanada loo sameeyey ee ka baxay isbitaalka. Booqashada taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee uu ku tagay isbitaalka ciidamada xoogga dalka waxaa ku wehelinayay madaxa hoggaanka caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka, Doctor Cabdinaasir, agaasimaha guud ee isbitaalka, Doctor Saadaam Cabdulaahi Cusmaan iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Dhaawacyada ayaa u mahad celiyay taliyaha ciidanka xoogga dalka sida uu usoo xasuustay dhaawacooda, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in maanta uu imaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ay ugu baaqeen in wax laga qabto xaaladooda caafimaad, gaar ahaan dhaawacyada ay qabaan, kuwaas oo qaarkood ay yihiin kuwa aada u liita.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.